Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-kayga waa idin salaame. Waxay idin tahay wanaagsan. Ilaa maanta Ramadaan inoo tahay, weliba 29-ka Ramadaan maanta u dambeysa ee Soomaaliya ciideysa. Soo isku diyaarinta ciidaa gelayaa. Shalay iyo doraad inaa gale ahayd, laakiin shalay iyo doraad waa yara xanuunsan, xanuunkaasna iska fahmaysaan. Waa idin salaamay dadka Ramadaanka qaybta hore qaar ka tegay, qaybta dambena qaar ka tegay. So hadda waa baxaya, waxaan rabaa xiriir inaan soo saarto, wejiga soo dhaqdo, dharbaa ii yaalo oo Shein ii keenta, dharkayga soo qaato. Soo isku diyaarinteed maanta saasay noqonaysa. Hadda gaariga hoosii taagan, isla soconeynaa. Ciid wanaagsan baa idin leeyahay dhammaantiin. Waa la hurdaa guriga, daas waa codka aan hoos ugu dhigaya, ma fahamteen? So hadda waa isla soconeynaa insha Allah. Keena. Soo baxa. Waa israaceen. Hadda gaarigaaba hoos ii taagan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Gaariga already wuu imaaday, wuu isugooyaa walaa. Hooyada baxitaanka sugay. Waa aadeynaa. Waxaa ku iri sanadkan waxaa u xiisay gabadhayda Canab. Wallaahi billaah, Canab baa u xiisay. Awal Canab baan deris ahaan jirnay, waa u tegi jiray, cilaanka waa kasoo marsan jiray. Soo Canab way iga baxday, Muqdisho ku laabatay, waa u xiisay. Oh my God. Soo hadda Alfa u tegayaa, Alfa ayadan cilaan ii saarayso. Ani waxaa ahay dadka gaas, haddaa ila mid tihiin soo sheega. Ani waxaa dadka hadduu cilaan u marsaneen haddii la ciidaayo, wallaahi ilaa yaraanteeda waa ahaa saas. Ilaa dhowr iyo toban sano markaa jiray waa ahaa saas. Waxaa ahaa dadka haddii uusan cilaan u marsanayn oo cilaan ilaahu waxa laga yaabaa inaan dhar haysan, waxba haysan, laakiin uu cilaan ii marsan yahay, waxaa isku haystaa inaa ciiday hadduu cilaan ii mar dadkaasaa ahay. So waa qasbanaya inaan cilaan marsado, qasab qasab, because haddii kale ciid ma dareemayo. That's why hadda gaarigaa u socdaa, gaarigu taagan yahay. Walaa maanta dhan isugaya miskiin. Soo socda wanaagsan. So hadda guriga gabadha cilaanka u socdaa. Xaafadeeda bi waxay dhahday, ma ogtahay xaafada ii sheegtay. Soo waxa imi xaafadeeda, xaafado dhow. So ilaa amarkii alxamdulilah waxaa isku jiraa 3 daqiiqa meelahaasaa loo lugeeya. Soo hadda waa u lugeynaya, xaafadeedaan tagaya insha Allah. Socod wanaagsan.
Shaqaale culayse cishooyinka raysta, cadceeda niftiintay cabaar yara qaata.
Guys, hadda cilaankaa soo saartay. Hadda wuu madow yahay, weli maan soo dhaqin because waa 5-tii galabnimo, ma soo dhaqi karo. Gaariga itaan guriga aadaya, waa dhaqaya, sunniyahan oo soo samaystay. Yes, alxamdulilah. Dambeyn waa iisoo dhamaatay hawsheeda. Meesha dad baa waxay ka hiisaan, wallaahi bilaah, ilaahuna astur. Okay, so hadda gurigaa tegaya, timahan waa dhaqaya. Ani madow haddaa saaranahay, naqshadaana jeclahay, naqshad kale iguma baxayso Ilaahay amarkiisa. Soo haddaa ila mid tahay waa kaasa guduudaa raba marka hore saarto. Waxaa khamiir hadda kama gaartid, maalin kale inoo soo laabataa. Soo simbalkaas soo saartay, saa u dareemay inaa ciidayo xoogaa. Soo waa kaas, socod wanaagsan. Sunniyahan inay iga halaabaan ka boqoy. Gaariga itaga maanta u degaynaa, guriga aadaynaa. Roob adduunka da'ay, roobka adduunka, wallaahi billaah, roobka adduunka maanta noo da'ay. Ilaahay acmaasha naga aqbalo, soonka, salaada kulli. Guys, hadda isii fureynaa alaabta ii timi, cabaayadihii iyo waxaas waa ku jiraan. Kan waxa waaye bahal hoos gashi ah.
Wuxuu yahay orange ama dark green. Cabaayad, laba cabaayad baa hayaa. Cabaayadda dark greenka hadaa xirto lacala way furan tahay, waa inaad kan ku xirtaa. Marka waxaa usoo gatay haddii mobile ducaysan baa qabaa, guys, wallaahi billahi. Hadda waxaan oo dhan markaan furaayay way go-een. Halka adi waxaa ku jira okiyaalayaashii, okiyaali aa dalbaday laana cabaayadeeda midna waa olive oo dark green, midna waa blue light iyo cadaysi. So haddaa bluega xirto way kusoo baxaysaa, haddaa dark greenka xirto labadaba waa ku xiran karaa. Iyo boorso cadaan oo ii taala. Fahamtay? Waxaan waa wada nails, waxaad arkaysaa nails waay, waa wada cidiyo. Kaan waa wada cidiyo, kan waa cidiyo, kan waa cidiyo, kan waa accessory, kan naftirkiisa waa accessory. Okay, kaloo inta ku jira kan waa lasheski. Okay, inta isla eeginayo. Inta waxaa noogu jira accessory kale inta ku jira, intan accessory kale ku jira, intan waxaa ku jira gacanta, intana waa faraanti, accessory kale ku jira. Fahamtay? Kaas waa kaas. Okay, intana waa heels, kaba waa isla arki doonaa. Maraba inaan furo intaan, insha Allah, biidnillahi kariim. Okay, inta waxaa noogu jiro xaggan waa biiman, biimanka lagu xirto qamaarada waaye. Xaggan waa biin kale loogu talagalay. So badanaa waxyaabaha ka dalbada waxaa accessory iyo waxyaalo fashion fashion iska ah iyo kan inside-ka iga dhinnaa, innerka hoose gudaha mafahanteen? Intaas iga dhinnay. So waa kaasaa alaabteen noo timi, cabaayad iyo waxaas maalin horaa furay, waxba kuma soo duubin. Hoosna waa gaar. So guys, let's go. Sii fiirinayna hadda. Xalay markii 2dii habeenimo eeda umaleynaa keega iga qabatay, waa sameeyey. So isla dhaminayna soo baxayso guys. Bismillah. Waa kana. Bismillah. Macaan soo baxolaa. Maalinta hore markaan sameeyey ay waxaan dareemaya waa qaray, laakiin hadda caadi waa la keenay, wallahi waa la keenay. 10 out of 10 waaye. Kale xalawiyaadkaasna عشان ciid maadaama ay tahay xalawiyaad ay u tahay qasab, sandule, ضروري. Caruuriyo cusinkeena intaasoo ahaa, isu diyaarinteena intaasay ahayd. Cilaankayga hadda wuu dubracsaday, hadan xubdhacsaday sidii maski maqashay, sidoo kale uu xubdhacsanayaa. Soo hadda xorweynaa soo dhaqo, shower soo qaato, nasto, beri isku diyaariyo ciidda, fahmi. So insha Allah isla arkeynaa say beri ciidan noqon doonto hadii la yiraahdo. Inta muuqaal reer Soomaali waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan. Waa ciideen, waa xalweysateen, familkiina la ciideen, asxaabtiina la ciideen, walaa waa bashaasheen. Anagana haddaan isku diyaarinaynaa, ka waranhay. Marka waa kaasaa unboxingkeena intaanu ahaa. Wax saas u badan kuma jirin, fashion fashion iyo kana ugu muhiimsanaa. Haddii lacag waxaysan cabaayadaas aa xiratid oo u baahanaysaa inside inner waxyaaba hoose. That's why marka inta kasoo gabagabeynana muuqaalkeena. Haddaa ka heshay, follow naga, subscribe naga ilaawi, follow kula TikTok ku qoran, like, comment, ra'yigaada nala wadaag insha Allah. Peace out, love. Bye bye guys, love you.